إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، إن شاء الله تعالى kelmadaydan gaaban waxa ay noqon doontaa dardaarankii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu la dardaarmay ummaddiisa, uga dardaarmay waxa anfacaya adduun iyo aakhiro, waxa ay ku liibaanayaan iyo waxa ay ku khasaarayaan. Haddaba waxaynu isdul taagaynaa dardaaranka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waqfada ama qodobka koowaad ee rasuulku uu ka dardaarmay sala allahu calayhi wasalam: kun ghariiban ow caabira sabiil. Adduunyada ruux ghariiba oo ku cusub oo kale ku noqo, ama ruux waddo goynaya. Ruuxu hadduu meeluu ghariib ku yahay uu yimaado, wuu is aruuriyaayoo ma dhaadhaco, iskuma sii daayo. Hadduu waddo goynayana dhinacyadu iska eegaayo, iska fiiriyaa. Taa macnaheedu waxa weeye, ruuxu adduunyada marka uu joogo waxa uu u hoggaansamayaa oo qaadanayaa wixii sharciga uu faray, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada u keenay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insi iyo jinni umaan abuurin ilaa cibaadaan u abuurnay buu leeyay Allah subxaana wa tacaala. Haddaba cibaadadii buu u hoggaansamayaa, adduunyadii buu qariib ku noqonayaa. Xadiis Ibnu Cumar uu werinaya, uu soo saarayo Imaamu Tirmidi, Sheekh Naasir Iddiin Albani raximahullah isaguna uu saxiixinayo, Saxiixu Sunan Tirmidi uu ku saxiixinayo, ayaa rasuulku waxa wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar: akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bibacdi jasadi. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa qabtay, riwaayad kale waxay ahayd bimankabi, garabkayguu qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka ghariib. Cabdullaahi oo adduunyada waxaad ku noqotaa ruux adigiioo ghariib oo kale ah oo ku cusub oo kale ku noqo, oo caabiru sabiilin, ama ruux waddo goynaya adduunyada ku noqo. Wacudda nafsaka fii ahli alqubuur. Naftaada mar walbana waxa aad ku xisaabisaa in ay qabri tegayso. Maxaa yeelay xisaabinta nafta aad xisaabinaysid waxay ku xisaabtamaysaa in ay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay la hortegi lahayd. Adduunyada ma aha meeluu ruuxu isku sii daynayo, meel la deganaanayo, meel qaayo ah, ee waa meel wasiilo laga gudbayo oo camalkii loo shaqaysanaya, aakhirana loo shaqaysanayo. Adduunyada marka ruuxu mu'minka ah wuxuu ku yahay ruux ghariiba oo ku cusub oo magaalo, beled iyo waddan uusan deganayn yimid oo kale ayuu adduunyada ku waxa weeye ku yahay. Wuxuu macnaha ku dadaalayaa meeshuu u laabanayo gurigiisii dhabta ahaa waxa uu la tegayo. Taasuu marka ahmiyadiisa saaraya. Adduunyadan aynu isa siinay, nafteenna aynu siinay, iyadaa aynu ka fikirayno, caqligeenna aynu siinay, habeen iyo maalin aynu u soo jeedno, aakhiradiina aynu ku hilmaannay, wax badan bayna hilmaansiinaysaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, min xadiisi Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, ayaa waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa dakhala calayhi Cumarun wa huwa calaa xasiirin. Cumar ibnu Khadaab ayaa waxau u soo galay rasuulka oo derin xasiir gala laga sameeyey ku jiifo, ku hurda. Qad athara fii janbi, derintii ay qabatay cawdii galaha ka samaysnaydna jirkiisii ay qabatay oo xarkeedii iyo duntii ay ka soo baxday, cawdii ay ka soo baxday. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, low ittakhadta firaashan awthara min haada, haddaad derintan iyo gogoshaan gogol ka wanaagsan aad samaysan lahayd.
Aad bay u quruxsanaan lahayd adoo nebiga Allah subxaana wa tacaala soo diray ah, adoo rasuulkiisi ah, gogashaani gogol ka wanaagsan baa kugu fiicnayd. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: maa lii walidunyaa, aniya adduunya maxaana kala galay? Maa mathalii wa mathalu dunyaa, aniga tusaalahayga iyo adduunyo waxa weeye ilaa ka raakibin saara fii yowmin saa'ifin, ruux saafir ah oo safar maraya oo gaadiid saaran oo maalin aad iyo aad u kulul geed harkiisa yimid oo fastadalla taxta shajaratin saacata min nahaar, geedkii saacad keliya hoostiisii ka harsaday, uma raaxa wa tarakaha, kadibna isaga tegey. Adduunya sidaasaanu isku nahay. Haddii aad saacad ka harsanaysid geed hoostiisa, xoogaaga aad ku nasanaysid baad ka xaaxaaqanaysaa, kadibna waad ka dhaqaaqaysaa. Qasri iyo guryo iyo daaro weyn ka dhisan maysid. Sidaasoo kale aanu adduunyo isu nahay buu yidhi. Maa mathali wa mathalu dunyaa, mathalkayga iyo adduunyo mathalkeeda waxaanu isu nahay ilaa ka raakibin saara fii yowmin saa'ifin fastadalla taxta shajaratin saacata min nahaar uma tarakaha, uma raaxa wa tarakaha, iskaga tegey. Sidaasaanu isu nahay. Waa dardaarankii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba qofka muslimka waxaa laga doonayaa, addoonku waa musaafir, wuxuuna u safrayaa xagga rabbigii. Haddii uu yimaado meel waxa weeye adduunyaduna meeluu isdhiganayo, caqligiisi iyo juhdigiisi iyo dadaalkiisi uu gelinaya ma ee aakhiru u shaqaysanaya. Sabiiluka fi dunya sabiilu musaafirin, walaa budda min zaadin likulli musaafirin. Qof kastoo musaafir ahna waa inuu sahaydiisii iyo zaadkiisii uu qaataa. Meesha aad u safraysid sahaydaadii baad u qaadanaysaa, dharkaagii baad u qaadanaysaa, boorsadaadii baad u qaadanaysaa, sharcigaagii baad u qaadanaysaa, wax walbo aad ku safri lahayd baad ugu diyaargaroobaysaa. Sidaasaa marka waxa weeye dadka khaflada ay haysato ee adduunyada isa siiyey, cunaya oo cabbaya, soo kacaya, waxba aanan qabanayn, waxa weeye adduunyada keliya khafladeedii ku mashquulay, adduunyana aanan waxba ka hayn, ayay dardaarankan u dhacaysaa. Oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay adduunyada ruux waxa weeye musaafira ku noqo oo ku cusub adduunyada, oo musaafira oo ghariib ah ku noqo adduunyada, ama ruux waxa weeye waddo goynaya. Sidaa daraaddeed rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu noo tilmaamayaa in aynu dardaarankaasi dhegta u dhigno oo qaadanno, oo aad naftaada la xisaabtantid. Maxaad qabsatay? Maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala la hortegi doontaa? Muxuu camalkaaga noqonayaa? Maxaa lagu xisaabinayaa? Maxay noqonaysaa? Yaa khaafilan tatamaadaa gaddan calayka yunaadaa hada aladii lam yuqadim qabla taraxuli zaada. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa: kan khaafilka ahow, kan moogow, kan waxa loo abuuray garan waayow, waxa weeye maalin baa laguu dhawaaqayaa, waa laguu yeerayaa, waxaa lagu leeyahay maalinkani waa maalinkii aadan wax zaad ah iyo wax sahaya aadan u soo hormarsan oo aadan la imaan. Sidaasayna ahaayeen dadku rasuulku sala Allahu calayhi wasalam la hadlayey, saxaabadii wanaagsanayd, khayrka badnayd, adduunyo qiimaheeda garanayay, adduunyo wixii ka anfacayana ka qaadanaya, aakhiradoodana juhdiga gelinayay. Cali bni Abi Taalib baa wuxuu odhanayay radia Allahu canhu: irtaxalat iddunyaa mudbira, adduunyadii way tagtay, way sii daba jeedisay, wartaxalat alaakhiratu muqbila, aakhirana waynu soo qaabishay oo way timid. Walikulli waaxidatin minhumaa banuun, labadoodoo midba dad bay leedahay, dadna adduunyana isa siiyeyna way jiraan, dad aakhirana way jiraan. Ee fakunuu min abnaa'i alaakhirati, dadoo waxaad noqotaan dadka aakhiro, aakhiro u fikiraya, Allah subxaana wa tacaala inay hortegayaan u fikiraya. Walaa takunuu min abnaa'i dunya, ha ka mid noqonina dadka adduunyada isa siiyey. Fa ina alyawma camalun walaa xisaab, maanta camal baa lagaa doonayaa, berrina xisaab baa imaanaysa. Marka inaad maalinkaas Allah subxaana wa tacaala aada hortegaysid, waxaad la hortegaysid inaad ku xisaabtantid, inaad ogaatid nimcooyinkan iyo waxa lagu jira addoonku inuusan ku jirayn ee uu ka tegayo. Dardaarankayga labaad, qodobkayga labaadi waxa weeye iqtanim asixata walfaraaq, inuu qofku sixada Ilaahay siiyey, caafimaadkan lagu qooqayo, caafimaadkan dadka lagu maagayo, caafimaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkan uu bixiyey, sidaasi ku ahaan mayso. Wuxuu doonayaa oo la doonayaa qofku inuu ka faa'iidaysto faraaqan iyo fursadahan qaaliga ah.
Ee la iska dhex fadhiyo social mediayihii oo habeen iyo maalinba qofku uu ka dhigtay wax shaqo ah oo camal la'aan ah, oo intaasi waxa weeye uu xumaan siyaadsanayo qofkii. Ilaahay subxaana wa tacaala ujeeddadu dadku u abuuray waxay ahayd waqtigooda iyo caafimaadkoodaba inay ka faa'iidaystaan. Min xadiisi Cabdullaahi bni Cabbaas ayaa wuxuu odhanayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas." Laba nimco dadku inta badan kama faa'iidaystaanoo way khasaariyaan: alsixatu waalfaraaq. Sixadii iyo caafimaadkii ay haysteen kama faa'iidaystaan, faraaqii iyo fursadihii ay haystayna kama faa'iidaystaan. Labadaasi waa laba shay oo qaali ah. Waxaa la doonayaa qofka waxa weeye u samaysta faraaqa iyo fursadda uu haysto, sixa haysta, daacada Ilaahay subxaana wa tacaala geliya, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala soo dhoweynaya oo la jeclaysanaya. Qofkii u adeegsanaya fursaddii uu siiyey, wakhtiguu siiyey, caafimaadkuu siiyey, xumaan u adeegsanayana, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala u caroonaya. Marka waxaa lagaa doonayaa in labadaa nimco ee lagu siiyey aada isweydiiso: maxaad kaga faa'iidaysataa? Maxaad ku qabatay caafimaadku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey? Nimcada firaaqan, fursadahan qaaliga tirada badan ee uu ku siiyey ee aad ku luminaysid, subaxii saad usoo gasho, habeenkii aad uga baxaysid, gabalka markuu kuu dhacana aad seexanaysid, kadibna aad soo kacaysidoo haddana aad ku soo noqonaysid, wax badan oo aad ka faa'iidaysanaysana ay yar tahay, xumaantii ay korodhay, Qur-aan akhriskii uu yaraaday, ictikaafkii iyo masaajidyadii uu yaraaday, camalkaagii aakhira aad u shaqaysanaysa uu yaraaday. War arrinkaasi soo lagu weydiin mayo maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala aada hor istaagaysay? Bal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Cabdullahi bnu Cabaas uu ka warinaya, waxa uu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." War shan ka faa'iidayso intaysan shan kuu imaan. Way imaanaysaa oo waa garanti oo waa la hubaa. Shantaasi intaysan kuu imaan shan ka faa'iidayso. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso. Wakhtigaa Ilaahay ku siiyey ee aad ku cibaadaysan lahayd ee aad wax ku qaban lahayd ka faa'iidayso intuusan haram iyo gabow aad wax la qaban weyso uusan kuu imaan, Qur-aankii aad la akhrin weyso, salaadii kursi aad ku aruurto. War inta aad dhallinyarada tahay camalkaaga ka faa'iidayso. Wa sixataka qabla saqamik, sixadaada iyo caafimaadkaaga ka faa'iidayso intuusan xanuun kuu imaan. Waa imaanayaa oo waa garanti weeye. Qofka muslimka ah waa imtixaan weeye noloshiisa oo dhan. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, xooluhu waa imtixaan, owlaadu waa imtixaan, waqtigu waa imtixaan, amnigu waa imtixaan. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, sixadaas iyo caafimaadkaasi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, inaad ka faa'iidaysato intuusan xanuun kuu imaan. Wa ghinaaka qabla faqrik, hodantinimada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ka faa'iidayso inta uusan faqri kuu imaan. Xoolihii Ilaahay ku siiyey, nimcaduu Ilaahay ku siiyey, inta aad ku tamashilayso, ummadi aad ku maagto, ku cayaarto, ku fataasho, Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa aadan u adeegsan, kadibna waxa weeye lagaa qaado. Marka lagaa qaadana aad calaacasho. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku weydiinayaa. Wa faraaqaka qabla shughlik, firaaqaaga iyo fursadaha aad haysid, fursadahan qaaliga ah ee waqtiga aad luminaysid, waa lagu weydiinayaa intaysan ku imaan wax ku shuqliya. Marka intaad mashquuli lahayd, fursaddan qaaliga ah ee aada luminaysid oo social mediaha aad gelinaysid ka faa'iidayso. Wa xayaataka qabla mowtik, xayaatadaada iyo noloshaadana ka faa'iidayso inta aysan geeri kuu imaan. Geeri way imaanaysaa, geeri way imaanaysaa. Inta aadan qoomamoon, inta aadan shallayn, tatafakar qabla an tandam, fainaka mayitun faclam, walaa takhtara bidunya, faina saaxibahaa yasqam, waina jadiidaha yabla, waina shabaabaha yahrab. Mar walbaba saa kuu noqon mayso. Dhallinyaronimadii sidaadii ahaan maysid, caafimaadkaagii sidaadii ahaan maysid, jirkaagii iyo xooggaagii sidaadii ahaan maysid. Waa inaad ka faa'iidaysatid. Xaalaadkaaguna waxa weeye siduu ninkii shaacirka yidhi: "Wamaa xaalaatunaa ilaa halaathun: shabaabun, huma shaybun, huma mowtun, wa aakhiru maa yusama almar'u shaykha." Qofka waxaa loogu yeeraya marka odaygii baa la odhanayaa, marka dambena asmaa'diisii meyd bay noqonaysaa. Marka wakhtigaaga inaad ka faa'iidaysatid, xaaladahaada aad haysatid, fursadaha aad haysatid, faraaqa aad haysatid inaad ka faa'iidaysatid. Arrinka saddexaadii waxa weeye alqabru sanduuqulcamal weeye. Qabrigii wuxuu ku noqonayaa camalkaad shaqaysatay.
Meesha kuu kaynaysa meesha waxa weeye siduu midkii saddex unbaa raacaysa. Fayarjicu waaxidun, laba way soo laabanaysaa, mid baa ku haraya. Yatbacuhu ahluhu wa maaluhu wa camaluh, waxaa raacaya ehelkiibaa sii raacaya, maalkiibaa raacaya, camalkiibaa raacaya. Fayarjicu ahluhu wa maaluh, ehelkii iyo maalkii way soo laabanayaan. Wayabqaa camaluh, camalkiibaa qabrigii la gelaya oo la haraya. Camalkaagii muxuu noqonayaa? Maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala la hortegaysaa? Taasi marka waa dardaaran weeye qofka inuu ka faa'iidaysto. Dardaaranka afraad ee aan u jeedinayo walaalaha social mediaha isticmaala waxa weeye: ikhtanim xayaataka qabla mowtik. War xayaatadan iyo noloshan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ka faa'iidaysa inta aysan geeridu ku imaan oo aakhiradii aad tagtay camalkaagii uu noqonayo. Aad dadka dadkaad u nusraynaysay, dadkaad xumaanta u daba taagnayd, maalinkaasi ku difaaci mayaan. Keligaabaa soo istaagaya qabriga, keligaabaa lagu geynayaa, su-aasha keligaabaa lagu weydiinayaa, xumaantaad geysatayna waa lagaa abaalmarinayaa. Mar walbaba qofka waxa mu'minka laga doonayaa intuusan calaacalin, xataa idaa jaa axaduhum almowt qaala rabbi irjicuuni. Qofki intuusan waxa weeye markay u timaada geeridii uu yidhaahda: "Rabbiyow i celi, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, si aan u soo falo camal wanaagsan wixii aan ka soo tegey." Sidaana maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku waxa weeye wuxuu ka soo tagay camalkiisa hadduu aakhiro aada dib usoo noqosho ma jirto. Hadda inaad ka faa'iidaysatid oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada u noqotid, taasaa laga doonayaa. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ula yaabanahay dadka muslimiinta ah ee wakhtigoodii iyo fursadahoodiiba aanan shaqaysanayn, iska dhex fadhiya social mediahii juhdigoodii. Haddii adduunye aadan ka shaqaysanayn, aakhirana aan u shaqaysanayn, maxay noqonaysaa noloshaadii? Macabath iyo cayaar cayaar in lagu abuuraad moodaysaa? In noloshii la iska kaa keenay adduunyadu asaas ay noqonaysid miyaad moodaysaa? Maya, sidaas ma aha. Adduunyada xisaab baa lagu keenay. Adduunyada waxaa lagu keenay in la imtixaamaa lagu keenay, takliif baa lagu saaray, xil baa lagu saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashadiisa iyo aqoontiisa iyo raacitaankiisa inaad garataa lagu keenay. Maanta inaad ku caasido, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisii aad ka leexato, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa aad maagto, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala arlada fasaad aad geliso, adduunyada sidaasi la isuma keenin. Waxaa laga doonayaa qofka muslimka marka inta mu'minku Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumaysan yahay, dhaacaa laga doonayaa, raacitaan baa laga doonayaa. Inaad ogaatid waxa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray. Xab iyo biyo maalinkaad ahayd adduunyaynu u badannay. Qofkii waa kallahayaa, shaqu u kallahayaa, waa wax wanaagsan, laakiin adduunyadu waxa Ilaahay subxaana wa tacaala horay kuugu ballanqaaday weeye, laakiin waxa aakhiro lagaa doonaya camalkeedii weeye. Adduunyadii loo ballanqaaday ruuxii ee waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala maalinku xab iyo biyo ahaa loo qorayna, wakhtigiisi iyo juhdigiisi buu gelinayaa. Camalkii laga doonaya aakhirana wuu dayacayaa. Adduunyana haddaad si walba waxa weeye farahu ay kaa murxaan, habeen iyo maalin aad u soo jeedid, wixii lagaaga qoray wax ka badan ka keeni maysid. Marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ku xirnaashihiisa ayaa adduunyo lagu helaa. Xadiisulqudsi buu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku lahaa, uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam noo tilmaamayo: "Ibni Aadamow, u tafaruq cibaadadayda, qalbigaaga qaninimaan kaaga buuxinayaa, gacmahana irsaaqad baan kaaga buuxinayaa. Ibni Aadamow, ha iga fogaanin oo yaanan kaa weynin meeshaan kaa doonaye. Haddaad iga fogaato, qalbigana faqri baan kaaga qori, gacmahana mashquul baan kaaga qori." Labada cudur ee maanta dadka ibni aadanka haysta, isagoo wax walba haysta ayaa qalbigii faqri kaga jiraayo, waa calaacalaya, wakhtigiisina mashquul baan ahay buu ku leeyahay, habeen iyo maalin waxba ma qaban karo, waxba ma samayn karo, timekiisii oo dhan. Arrinkaasi marka waa imtixaan weeye. Qofku hadduu isku arko ciladahaasi, marka waxaa la doonayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u qoro. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Man kaanat iddunyaa hamahu", qofkay adduunye hamigiisa ay tahay, waxa uu isku xirxirayo, waxa uu qorshaynayo, wuxuu isku diyaarsanayaa laga kala daadinayaa, qalbigana faqri baa looga qorayaa. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah, adduunyana laga siin mayo ilaa wixii looga qoray maalinkuu xab iyo biyo ahaa mooye. Laakiin waman kaanat alaakhiratu niyatahu, qofkay aakhiro niyadiisa ay tahay, xoogaaga uu samaynayaa loo barakaynayaa waxa uu qabanayo, Qalbigana haninimaa loo gelinayaa. Wa atathu dunyaa wahiya raaqima, adduunyana iyadoo sanka ka duran bay u imaanaysaa, albaabadeedii baa loo furayaa, khayrkaa loo furayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno, dariiqiisa aynu qaadno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu addoommada ka doonayaa waxa uu u abuuray, waxa adduunyada u keenay, in ay gartaan. Inaad iska noolaato, cabas iska noolaato, aadan waxba qabsan oo aadan aakhiro u shaqaysan, oo haddana aad ku darsato fasaad iyo xumaan aad ku darsato, arrinkaasi ogow waxa weeye adduunyada waa lagaaga goynaya. Bal u fiirso Qur-aanka, akhriyo, ku tadabburo. Dadkii mufsidiinta ah xagee bay ku dambeeyeen? Dadkii lahaa waxbaanu islaaxinaynaa oo waxbaanu hagaajinaynaa, haddana arlada fasaadinaye, xagee bay ku dambeeyeen? Caaqibadooda meel xun bay ku dambeysay. Qur-aankuna wuxuu noo tusayaa ruux walboo dariiq xuna qaada, ruux walbo waxa weeye fasaad dariiqeeda qaada, in ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhacayo. Waxaa lagaa doonayaa marka qalbigaaga inaad qalbi saliima aad ka dhigto. Qalbi xiqdi iyo xasid iyo namiimo iyo kiibo iyo xumaan iyo nacayb ummadi hadday ka buuxato waa jiro weeye. Facebooka aad arkaysaan saddex qolo unbaa waxa weeye hadda dagaalkooda iyo xarbigooda uu ku socdaa. Saddexdaas qolo waxaa lagaa doonayaa inaadan ehel iyo dad u noqon. Dad xanuunsanaya oo daawooyin qaata oo meelay waxa weeye social mediaha guri u aho iska dhex fadhiya, iyo dad waxa weeye xumaanta iyo fasaadka dadka muslimiinta in ay ku dhex fasaado oo ay ku dhex faafto ka shaqaynaya, shaqana ka dhiganaya, camal ka dhiganaya, oo arrinkaasi u taagan habeen iyo maalin, waxa weeye say dadka muslimiinta u fasaadin lahaayeen. Dad gaala ah oo Soomaali ah oo magaca waxa weeye muslimnimo kusoo gelaya oo dadkii muslimiinta dhaqankoodii akhlaaqdoodii fasaadinaya, iyo dad waxa weeye lacagba ka raadinaya. Inta dad badan aad heshid, inta dad badan ay kuu soo galaan, YouTube-ka aad heshid, YouTube-ka aad ka buuxtid, lacag aad ku heshid, oo Googleku sidaasi lacagi uu kugu soo diro oo YouTube-ka aad lacaga ku heshid. Ummadaha shaqaysanaya ee waxa weeye akhlaaqdii fasaadinaya, diintii fasaadinaya, xumaanta faafinaya, inaydan ehel u noqon, inaydan dad u noqon. Waxyaabaha diintay ee wanaagga ah inaynu ka shaqayno, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayna inaynu ka fogaano. Dardaarankeenu waa taas weeye. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhiga qalbigeenna qalbi saliima. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna xiqdiga iyo xasadka iyo namiimada uu ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo addoommo isjecel, khayrka isku jecel, wanaagga isku jecel. Taasi waxa weeye inay qofku ficilkiisa iyo qoolkiisaba ka soo baxdo. Haddaa lagu nasteexeeyo, nasteexadu macnaheedu waxa weeye inaad wanaaggii qaadato, inuu shaydaan dagaal kuu tuso, inaad waxa weeye cuqdadii ay ku gasho, inaad marka ka dagaalanto ma aha. Nasteexada wanaagsan waxa weeye in wixii wanaag oo laguu sheega aad madaxa saaratid. Sidaas ay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay addiinu nasiixa. Diinteennu waa nasiixa weeye. Waxa weeye wanaag bay u tahay qof walbo wanaagga loo sheega wanaaggii inuu qaato. Laakiin shaydaanku hadduu kuu tuso inay quruur ay tahay, inaad waxa weeye adigoo lagu maagayo oo adiga keliya ujeeddada loo socdo ay tahay, taasi macnaheedu marka waxa weeye inuu shaydaan kuu tusayo inaadan nasteexadii inaad qaadato in aadan doonaynin. Markaa aad ku dagaalamayso ummado aad maagaysid, dadkii aad maagaysid, oo ummaddii islaamka oo dhan aysan kaa fakanaynin. Sidaasi naseexadu wanaagsan ma aha, sidaana diintu ma aha. Diintu waxa weeye khayrka marka aad sheegto, wixii lagaaga nasteexeeyo inuu qofka uu qaato. Sidaasayna ahaayeen dadkii wanaagsanaa ee rusushii iyo ambiyadii. Marka wax waxa weeye ay gudbinayaan, marka ay wax sheegayaan, inay wanaagga u qaataan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaadaan, inay dariiqii wanaagsanaa ee khayrka ahaa ay faafiyaan, wixii xumaantana ay ka digaan. Taas weeye tan wanaagga ahaa. Laakiin in qof walba la maago, qof walba wax laga sheego, wax walba la duro, dacnintaasi wuxuu noqonayaa qofkii waxa weeye Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay qofkii mufliska ahaa ee caydha ahaa ee adduunyada camal badan iyo khayr badan shaqaysanaya, hadda ummadahoo dhan maagaya, miduu caayo, miduu dacniyo, miduu duro, miduu wax ka sheego. Sidaas hadday noqotona ruuxii camalkiisii buu fasaadinaya. Waxaa lagaa doonayaa marka inaad waxa weeye wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khaatumada wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyo. Dadka buka iyo dadka waxa weeye xumaanta faafinaya ee usoo dhardhigtay ee isugu tahniyeynaya xumaantii iyo shartii isugu tahniyadaynaya, inaynu ka digtoonaano, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ku xiranno. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa, wasalaamu calaykum.